أعلن أنا رئيس المجلس العسكري الانتقالي التنازل عن هذا المنصب واختيار من أثق في خبرته وكفاءته.
Taliyihii hogaaminayay inqilaabkii ka dhacay 11-kii bishii afraad 2019 wadanka Suudaan, Cawad bin Coof, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay hogaankii wadanka iyo gudoomiyenimadii guddiga sare ee milatariga Suudaan, kaasi oo ka mid ahaa golihii ku dhawaaqay inqilaabka.
وجدارته لهذا المنصب، وأنا على ثقة.
Bin Coof ayaa intii aanu iscasilin ka hor waxa uu xilkii ka qaaday ku-xigeenkiisii, halka uu booskii uu iska casilayna ku wareejiyey Jenaraal Burhaan oo ka mid ahaa golaha milatariga ee inqilaabka iyagu soo dhigay. Iscasilaada Bin Coof ayaa ku timi wadahadal ay golaha milatarigu galeen oo ay ku doonayaan in talada dalka laga qaybgeliyo bulshada rayidka si xal looga gaadho banaanbaxyadan sii daba dheeraaday ee haatanina kasii daray wakhtiyadoodii hore, kuwaasi wakhtiyo dheeriye qaatay iyo weedhaha shacabka kasoo yeedhaya si loo yagleelo dowlad rayida. Taliyihii inqilaabka ayaa sii hayn doona xilkiisii wasiirka difaaca, waxaanuu kasii mid ahaan doonaa golaha sare ee milatariga wadanka Suudaan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa kadib markii inqilaabkii wadanka Suudaan ka dhacay ay kasoo horjeesteen shacabku, kaasoo ay shacabku iyagu ay dalbanayeen markoodii hore in Cumar Xasan Al Bashiir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddiisa ka mid ah ay banneeyaan xafiisyada dowladda si loo helo maamulku meel gaadha oo inta doorasho laga gaadhaya dalka sii maamula. Balse waxaa loo dhegtaagaya waxa ay ku jawaabi doonaan ciidamada milatariga ee iyagu la wareegay hogaanka dalka. Kulamo badan iyo shirar la yeeshay kadib, waxaa haatan la isku afgartay in bulshada rayidka qayb looga soo dhigo hogaanka dalka Suudaan oo uu gacanta ku hayo ciidamada milatarigu. Tani ayaa laga dhursugi doonaa waxa ay shacabku kaga jawaabaan, iyadana in ay u baahan yihiin oo keliya dowlad rayid ka kooban iyo in ay haatani aqbali doonaan rayid iyo milatari in si kumeel gaadha ay wadanka usii maamulaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale iyagana laga sugi doonaa waxay kaga jawaabaan arrinkani, maadaama iyaguna ay qayb ka ahaayeen kuwa la safnaa shacabka reer Suudaan ee dalbanayay in gebi ahaan mas-uuliyiinta Cumar Xasan Albashiir dhammaantii ku hoos shaqaysa ay banneeyaan kuraasta dalka iyo xafiisyadaba. Waxaana loo fadhiyi doonaa waxa xisbiyada iyo shacabkii banaanbaxaya horjoogayaashoodu ay ku jawaabi doonaan mar haddii Bin Coof uu baneeyey goobta, balse uu kusii nagaaday kursiga wasiirka difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga. Tani ayay rajaynayaan mas-uuliyiinta sarsare ee milatarigu inay xal u noqoto inay weli kasii qayb ahaadaan hogaanka dalka si aanay meesha uga farabixin midhihii uu ku abuurtay wadankan Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, si difaac loogu helo, kaasi oo laga horjoogo oo ay doonayso maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg, oo ay haataniba milatarigu ku gacan saydheen markii ay dalbatay in loo soo gacan geliyo, iyadoo xataa uu baaqyo kala duwani uga imanayo beesha caalamka iyo ururada Qaramada Midoobay iyo weliba kan Afrika. Wixii warar ee dambe intaasi ka soo kordha, iyadoo loo dhegtaagi doono waxaa ka soo bixi doona dhinacyada aynu soo sheegnay, waxaad kala socon doontaan janalkeena Bulsha News TV. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.